بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله maanta waxaan rabaa su'aal inaan ka jawaabo. Su-aashan waxa waaye, sixirka ma aragtay hadduu yahay sixir oo family ah oo familiga oo dhan saameeyey, ma mid aniga aan dhaxlay miyaa mise waa mid oo hadda loo sameeyey familiga oo dhan oo waa waqtigan xaadirka ah? Waxaa ku kala garanaysaa midka oo maaragta oo dhaxalka ah. Awalan waxaan sameynaa anaga in oo maaragta qofka ayaan weydiinaynaa the history of the family. Yani taasi waxaan ka wadaa, yani waxaa la rabaa wadaadka inuu gadaal ugu noqdo oo hooyada weydiiyo markay gabar ahayd xaaladdeeda siday tahay. Haddaysan xasuusanin, waxaa la rabaa in la weydiiyo keliya xanuunyada, xanuunka uu ku ahaan jiray muxuu yahay. Hooyo waxaa kaloo la weydiinayaa hooyadeeda iyada, ayayda ilmahaaga, ilmaha yani ayaydooda, ma dadka waxaa mingiiska ka shaqayn jiray may ahaan jirtay, dadka oo ma aragtay oo waxaa loo yaqaano abaay abaayda may samayn jirtay, guriga may wax ku shidi jirtay, wax may qali jirtay, meelaha wax lagu tuma may aadi jirtay? Su'aalooyinkaas in la weydiiyo ayaa fiican, hooyo ayayda in laga ogaado. Marka waxa waaye hooyadana ma aragtay, yacni ayada nafteeda waxaa lagu arkayaa, yacni gabar waxay ahaan jirtay mathalan intay gabar ahayd timaha ka daadan jiray, garbaha xanuuni jiray, riyadeeda ayaa badneed, waxay kale isku arki jirtay, yani xanaaqeedaa badnaa, madax xanuunay qabi jirtay. Yani historygeeda ayaa la fiirinaya, gadaalaa loo noqonayaa. Marka waxaa kuu soo baxayo in qoftaani ma aragtay intaysan guursanin inuu sixir jirkeeda ku jiray. Marka waxaa dhacaya ilmaha maaragtay oo hooyadu sidaas oo kale dhaleen, waxaad arkaysaa ilmihii naftooda sixirka dhiiggooda ayuu galayaa. Marka wuxuu noqonayaa sixir waraathi. Sixir waraathi waa ilmaha waxay ka dhaxlaayaan hooyada sixirkaasi. Idinka waa la socotiin walaalayaal in jirooyin qaarkooda laiska dhaxlo, sida sokorta oo kale, sida kansarka oo kale iyo jirayaal badan. Waxaa jira jirooyin oo layska dhaxlo. Marka sixirkana waa sidaas oo kale. Qofka hadduu dhiigga ka galo oo ilmagaleenka uu galo, hooyadana waxay dhalaysaa yacni ilmo oo maaragtay waxaa ilmagaleenkaas ka soo baxaya ilmo oo maaragtay oo jirkooda sixir ku jiro, dhiiggooda ayaa sixir galaya. Marka waxa waaye ilmihii oo dhan waxaad arkaysaa mustaqbal la'aan, ilmihii maaragtay shaqo ma helayaan, ma guursanayaan, familiga oo dhan waxay noqonayaan maaragtay family aan horumar lahayn. Ka waran hadduu yahay sixir waraathi uusan ahayn, see lagu garanaya? Sixirka waraathiga aan ahayn waxa waaye waxaa lagu garanayaa in familiga hore ay u fiicnaayeen, hore way u fiicnaayeen, isbeddel dhac haya hadda isbeddelka uu ku bilowday. Wax oo hore u jiray ma aha, waa wax hadda dhacay. Waxaad arkaysaa hadda ayaa isbeddel dhacay. Waxaad arkaysaa ilmihi waa xumaanayaan, ilmi fiicnaayeen ahaayeen, ilmo oo maasha Allah oo waxay ahaayeen oo ma aragtay horumar leh, diinta ku fiican, wax waliba ku fiican. Waxaad arkaysaa suddenly waxaa isbedelaya, family wax baa iska bedelayo. Waxaad yani waxa waaye waxaad dareemaysaa inuu waxaan wax qadiim uusan ahayn, wax cusub inuu yahay. Marka waxa waaye sixiroo dadka sixirka sameeya waxay sameeyaan dadka familiga oo dhan in la keeno, magacyahooda la qorayaa, warqadaa lagu qorayaa, sixirka ayaa lagu akhrinayaa. Marka waxaad arkaysaa qof waliba oo magaciisa sixirkaas ku jiro saameyn ayuu ku lahaanaya. Marka saameyn ayuu ku lahaanaya. Marka waxa waaye waxaa danta kugu qasbaysaa in oo familiga oo dhan la cilaajeeyo. Yacni ayagana isku daraja ma aha, ilmaha oo dhan isku daraja ma aha. Kuwa xoogaa sixirkiisa adag, kuwa xoogaa sixirkiisa khafiif ah. Marka isku mid ma noqonayan. Kanaana ka sahlan Sixirka waraathiga xoogaar waa adag yahay oo kan layska dhaxlay waaye, waa adag yahay lianna waqti badan ayuu u baahan yahay. Wax adag Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacala wax ka adag ma leh, laakiin wuxuu u baahan yahay xoogaa yar waqti badan in la geliyo. Marka sixirka gadaal ka yimid oo sixirkan cusub waxa waaye asaga waa ka sahlan yahay midka oo maaragtay oo waraa oo dhaxalka ah. Marka saas ayaa loo kala saaraya, saas ayaa waa in daraasa lagu sameeyaa sixirka maaragtay oo dhaxalka lagu ilmaha uu ku soo galay, in gadaal loo noqdo waayo oo la daraaseeyo hooyada xaalkeeda siday ahayd. Marka saas ayaa loo kala saaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.